Madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo. Madaxweynaha waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo.
Madaxweynaha Jubbaland waxaan u baaqayaa: madaxweyne, ciidanka fasax si Raas Kamboni u soo afjartay Gedaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid in maamul Jubbaland la baabi'iyo.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal. Saad hordhaca arkayseen, waxaan filayaa Axmedow ciidanka soo fasax inaan maqlayo. Hadday dhegahayga tahayna waad iga raalli ahaan doontaan, balse waxaan rabaa oon kala gol leeyahay barnaamijkaasi hordhacaan u keenay. Waad ogaan doontaa, heshaahiina soo qaata oo hortiina soo fadhiista. Haddaba daawadayaal, waxaa ayaamihii ugu dambeeyaba saaxadda siyaasadda buuqa iyo hadalkaba ka waday waa dowladda curyaanka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey. Balse hadda waxaan dareemayaa saaxadda Jubbaland ee siyaasadda inay islaba rogtay. Anigu waxaan maqli jiray boon tolkii kama fakado, balse waxaan hadda arkaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo iyo Jubbaland inay wax badan fahamsan yihiin. Anigu waxaan doonayey mise waxa hadda socdo. Horta hadda waxaan taaganahay oo aan marayaa meelaan rabay roob ba iigu da'ay. Haddiiba aan arkayo in Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hadalka keligiis uu tuuri jiray intuu ka haray, uu odayaasha iyo dadka deegaanka iyo dhaqanka intuu ka soo dhex hadlo ay bartaasi waxay rabaan ku tufayaan, anigu fursad baan u arkaa. Jubbaland waa state ka mida stateyada Soomaaliya. Xaq uma laha dowladda federaalka Soomaaliya ayada oo doonaysa inay maamul kala jebiso inay dhexdiisa maamul goboleed kale ka aasaasto. Halkaanna horaan ooga sheegay, haddana waan ka sheegayaa. Reer tolkay Mareexaanow, ilma adeerayaalo, waan idin ceshano, soo fariista, waxa xaqiiqada aanaan isla ogaano. Xasan Sheekh, waxaan maqli jiray nin aayadihii qorrax u jiiday hooyadii hoos u jiidi maayo, waana xaqiiqo ereygaas. Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabeelle taariikhdeeda ha la soo baaro. Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu madaxtooye u ah guri asaga uu kiro ku degan yahay $2,000 bishii laga qaato oo Muqdisho ku yaalo. Xarun baarlamaan iska daaye, xarun dowladeed oo Hirshabeelle ka dhisan ma jirto. Waxa ku midoobay waa Xawaadle iyo Abgaal. Abgaal qaybta uu leeyahay maalin walba gabdhahoodaa laga kufsadaa. Waxa ka kufsadana waynu naqaanaayo, waa khawaarijta Shabaab ahayd. Nin khawaarij iska dhicin waayey inuu adiga inta kuu yimaado uu ciidan kuu dhiso oo maamul kuu dhiso ood adiga istaagto ood asaga sharaf uu kuu abuuray aad ku istaagtahay, anigu kolley aqligayga waa diiday yarka ah. Bise waxaan idin dhihi lahaa, reer tolkayow, dhiiqaa lugaha laydin gelinayaa. Anigu suu asaga u hadlay u hadli kari maayo, ilaan aniga suu asaga u hadlay haddaan u hadlo waa inaan dad dilaa. Aniguna inaan dad dilo ama dhiig galo diyaaru ma ihi. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, anigu ogaadeynay Mareexaan waa labadayda garbood. Ma fahamteen? Axmed buu u hiilinayaa meeshaan hortayaan laga dhihin. Ceebtiinna inta xishootaan Mareexaanow ha soo qorina, kommentiyada soo qortiin waan arkay. Ceebtiinna ma waxaad ceebsan la'dihiin? Tiisa daryeela tudadow ku daraa la yidhi. Nin gurigiisii gabdhuhu adeerka u ahaa Imaaraadka iyo Sacuudiga u geeyo oo addoommo laga dhiganayo, oo haddana magaalooyinkoodii ay deegaanku ahaayeen lagu dhex kufsado, Xawaadlaa ka ragnimo badan. Nin Abgaal intuu wax kuu qaban lahaa, adeeroo adiga musqusha gala, cambuulada aad soo cuntay iska xaarxaar dhaha. Xasan Sheekh baad hadda waxaad iga dhaadhicinaysaan Garbaharey buu imaanayaa, wuxuu ka dhisayaa dowlad, waxa uu ka dhisayaa maamul goboleed qiimo leh dhisan, Jubbalanta hore lagu jebiyo. Adeer, lafa Daarood ayagaa la isku jebinhayaa. Aniga saan arka wey. Daaroodnimaduna igama ahan kaar ku xoqa maanta ee waxaan arko waa waxaad berri ka wada hadli doontaan. Kolley muuqaalkan baraha bulshada laga saari maayo, waa uu ku jiri doonaa intaan anigu noolahay. Balse waxaan idiin sheegayaa, maalin way inoo gaari doontaa aad arkaysaan Xasan intuu idinka raray meeshaad deganaydeen, meeshaad u socoteen inuu idin gaarsiin waayo. Ileen ratiga ninkii niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin bay Soomaalidu ku maamaadaa. Xasan hadduu wax qabanayo, dhulka dadka maatada ah ee lambar 4 degan, dadka ex control degan, Weedow dadka degan, tabeelaha dadka degan, ma uusan xaalufiyan.
Xataa waxaan arkayay Shiikhaal uu Jaziira ugu tagay. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Adinkuna waxaad ka sugaysaan nimco Rabbi inuu idiin keeno. Odayaasha taageerayo ee beesha Mareexaan, ugaasyadannadaa tihiin, cuqaashanadaa tihiin. Anigu hablaha la hadli maayo, laakiin dadka ehelka aynu nahay ee odayaasha ahee cuqaasha ahen ka dambayno ee awaamiirtoodu ay nagu socoto, hal mid baan leeyahay la gaarsiiyo. Ilma adeerayaalow, siriq siyaasadeed baa socoto. Anigu waa ii muuqataa Axmed annagaa la cadgoosan karno. Maalinka aan aragno in ay dantaanada ku jirin maamulkana saan rabno uu inugu socdo, waa ka cadgoosanaynaa. Laakiin ninkaad adiga dirsanaysa ee horgalka ah ee madaxweyne ku-xigeenka inta la siiya balaqaas yarka uu ku filan yahay, iska bedel. Nin rageed oo nin karti la dirso. Tan ah ha la kala gooyo Jubbalandna, Hirshabelle ha la kala gooyaan leena. Xawaadle iyo Abgaal ha loo kala gooyo. Mareexaan iyo Ogaadeen waa laba walaalo ah. Siday Xawaadle iyo Abgaal ay walaalo u yihiin ee Hirshabelle iyo Hiiraan Weyn loo kala badbaadiyo, adeer aan u kala badbaadsanno. Caqliga ha shaqeeyo. War maanta base caqligu ha shaqeeyo. Waxaan la wado ninka adiga ku dhahaya Garbaharey baan dhisayaa, waxaan kuu samaynayaa amni, waxaan ku maalin walba codad baana loo soo diraa oo aanu ka xishoonnaa yaqyaqsiga iyo labalabada odayaasha loogu sheekeeyo. Inaan soo bandhignona waa ka xishoonaynaa. Ilma adeeryaalo, Mareexaan saa u nahay, aan kala xishoonno. Tolkaygiio aan kala xishoonno. Maanta aan idin qabsanno. Waxaan Garbaharey laga wado wax meel u socdo maaha. Anigu Axmed mushaar ima siiyo, Axmed ma taageero, Axmed ma isnaqaano, Axmed isma aragno. Laakiin halka shayan ka dhimanaya waxaa weeye mindidii in adeerkay lagu qali lahayaan aniga noqonin. Madaxweyne kastoo yimaado wuxuu rabaa inuu gobolka Gada go'doomiyo. Madaxweyne kastoo yimaado wuxuu rabaa inuu ciidan igu dul aasaaso. Madaxweyne kastoo yimaado wuxuu rabaa inuu maatadeeda igu dul baabiyo. Waxaas aqli maaha. Ninka Axmed Madoobe maagan ayr Kismaayaha tago. Maxaa Garbaharey? Garbaharey ma Axmed Madoobaa degan? Garbaharey ma wiil Ogaadeenaha degan? Balaxa ma Ogaadeen baa degan? Hal isfahamsiiya xaqiiqada. Laakiin waxaan bootirigleyntan iyo baqbaqdan, war Mareexaan, ilma adeeryaalo, wax ka weyn baa idin deeqay. Maamul goboleede wax ka weyn raadiyo. Waxaan hankan yarka ah tuulada aad kusoo laabanaysaan iska daaya. Mareexaanow, Soomaali baa idin fadhido inaad maamushaan rabto. Halka maroo Hawiye la keeno, waad ogtihiin qacda naga yeerto Soomaali haddaynu nahay. Halka nin ee Hawiye marka la keeno, sanadkii la keeno, dhibaato weyn ay ummadda Soomaaliyeed qabtaa. Qax bay aragtaa, barakac bay aragtaa, sumcad dil bay aragtaa, qaranjab bay aragtaa, dhibaatooyin badan bay la kulantaa. Haddaba si aan u badbaadino ummadda, beesha Mareexaan baa qab iyo dowladnimo ku tuhumaynaaye. Iyo shan wiiloo yaroo Habargidir ahaan arkahaya iyo wiilkii Cabdiqaasim Salaad Xasan ahaa. Alla muxuu nin karmedi hadduuba la saftay madaxweynihiisi hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif meeluu cuskadu waaye, raganiman ku tuhmahaya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haddaba hadalkaasi markaan idin leeyahay, aniga Cabdiqaasim aqoon baan u leeyahay. Cabdiqaasim Salaad Xasan hayasina waana madaxweynehi ugu horreeyay kumeel gaar ahaa xilligan intaan anagu aqliga leenahay. Marka laga soo tago Cali Mahdi iyo dadkii hore laga soo tago, waa ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne kumeel gaar ahaa, tolkiibuuna ka dhaqaaqi waay. Hadda annaga marka Mareexanow, halkaas baaqaasaan idiin diray, qaata.